Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 51aad waxay leedahay: waa maxay xukumka xiirista timaha qofka jidhka kaga yaala, sida wejiga, gacmaha iyo lugaha? Jawaabteedu waxay tahay, qofka bani aadamka timaha ka soo baxa shareecadu waxay u qaybisay saddex qaybood. Qeybta koowaad waa timo la mamnuucay goyntooda ama jaristooda. Qeybtaasi waxaa ka mida timaha wejiga, sida sunnayaasha oo kale, iyo garhka ragga. Kuwaasi in la jaro waa la mamnuucay oo shareecadu way diiday. Ruuxa dumarkaasi haddii iyada garhu ka soo baxo way iska xiiri kartaa, waayo garhku iyada u tashwiihinaya, u fool xumeynaya oo suuradii ragga ayuu u yeelaya. Nooca labaad waa timo shareecadu ay amartay qofku inuu iska xiiro. Timahaas waxaa ka mida shaarubaha oo kale, rag iyo dumarba qofka ay ka soo baxeen inuu iska xiiro iyo shareecadu ay amartay. Waxfu shawaarib ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida timahaasi timaha kilinkilada, timaha hoose, timayaga noocaasiya shareecadu waxay fartay in la iska xiiro. Nooca saddexaad waa timo shareecadu ay ka aamustay oo xiirana may odhan, daayana may odhan. Waa timaha qofka tusaalehaan ka soo baxa gacmaha ama lugaha ama laabta, meelo kale oo jidhka ka mid oo kuwa hore aynu sheegnay aan ahayn. Timahaasi waxay baaqi ku yihiin asalkii xalaalnimada, deyntooda iyo xiiristoodu labaduba waa mubaax. Qofka xiraana ku dambaabi maayo, ajarna xiirista ka heli maayo, qofka daayaana ku dambaabi maayo deyntooda, ajarna ka heli maayo deyntaasi u daayey. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa: alxalaalu maa axalahu allah walxaraamu maa xaramahu allah wamaa sakata canhu fahuwa cafwun. Xalaale waa wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, xaaraamina wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aamusay xalaal iyo xaaraan midna baanu ku sheegin, wax laysu cafiyey, bimacnaa waa mubaax. Waa sida ay dhigaysa qaacidada markaa adilada kitaabkiiyo sunnaha ku qotantay ee odhanaysa: alaslu fi lashyaa alibaaxa. Shayada waxaa asal u ah mubaaxnimo, in samayntoodi iyo ka tegistoodu ay siman tahay, wuxuu daliil markaa xaaraantimeeyey mooyaane amaba se xukum kale u yeelay. Marka timahaasi waa la iska xiiri karaa. Waxaa muhiima un qofka haddii qof kale uu ka xiiraayo inaanu qofkaasi noqon qof ajanabi ka ah oo cawradiisa inuu u muujiyaa aanay u bannaanayn. Qof amaba se waa inuu noqdo qof ay bannaan tahay inuu qofkaasi jidhkiisa uu arko, waayo dadka dee xataa maxaarimta laftoodu meela aanay arki karin ayaa jirta oo qofka jidhkiisa ka mid a, saa cawrada muqalladada, cawrada la adkeeyo oo kale. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.